Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. War xasaasi ah oo naga soo gaaray kulankii dabadhalifyada ugu socday magaalada Garowe, oo runtii wakhtigan xaadirka ka taagan ismari waa aada iyo aada u weyn, oo ay isku afgaran la'yihiin wixii baadilka ahaa ay horey ugu heshiiyeen. Xaqiiqdii xaalad adag baa ka taagan, xal wax la yidhaahdo ilaa haddeertan ay gaareen hab yaraatee ma jirto. Labadoodiiba qof buu wataa. Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyaddiisii waa nin murashax, isigii baa murashaxa ahaa. Dhaqaalo fara badan oo Puntlanda xaggeedii dhinaca Imaaraadka ka yimidna in badan oo ka mid ah soo saaristii xildhibaanadii ama senataradii Kismaayo dhaqi qarash fara badan baa kaga baxay Siciid Cabdulaahi Deni si ay codka u siiyaan. Laakiin haddee mar haddii qofku yahay qof oo aan asaga yacni dee Axmed nin tala ka gooda maysan ahayn, maalinkii heshiiskaas uu la galay waxaa u fiicnaan lahayd inuu Kenya heshiiskaas la galo Siciid Cabdulaahi Daniel. Arrintii ayadii ahayd tanii shalay ilaa iyo maantayto Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Siciidow murashaxnimadaad cid ku dooranaysa ma lahane, calooshan weynoo meesha taallaa tahay, insaan ma tihide, adiga wax ku dooranayo ma lahane, ee aan dhisno hadduu Ilaahay ku roon yahay Kenya shaksiga ay wadato oo ah Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo Soomaaliya aan laga wadanin, keliya Kenyaan uu micimbiday, aan dhisno waxa meesha yaalla. Arrintaas ayada ah ninkii la yidhahdo Dani waa diiday, suuragal maahan buu yidhi. Hadda arrin kaloo dhacdo kaloo halis abaaba soo socota oo xog aan xalay yacni aan helay ayaa waxay tibaaxaysaa in dadkii laga soo doortay Puntland ee senatarada ahaa ee 11-kii iyo sideeddii laga soo doortay Jubbaland, labadoodiiba ay go'aan ku gaareen house arrested inay ka dhigaan, ay xirxiraan oo xabsi ay dhigaan. Xabsi yaana dhihina, guri inay ku xiraan, moobeelladan ay ka qaadaan ilaa doorashada laga gaaro. Dadkaas ayaga ah arrin khatar baa kusoo wajahan. Horey baan ugu sheegay goori goor intay tahay, war caasimadda Soomaaliyeed soo aadaan nahay, dantaa la heedeen waa gaarteen, sanataraad tihiin, xasaanad baad leedihiin, haddaba istaagin, dullinimo weligiin ha ku noolanayna, soo cararana. Waan u digay, way diideen. Laakiin maantayto xaalad khatar ah ayaa kusoo wajahan, xaalad aan marnaba laga aamusi karin ayaa kusoo wajahan, in guryaha la geeyo, guri in lagu xiro oo haddana teleefoonada laga qaado. Xorriyad xumo iyo nolol xumo ka weyn bani aadam soo marto hab yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo labadaa nin maanta ayagaa is haysto, laba abeeso oo iscunaysa ayaa Ilaahay ka dhigay, bulshadan Ilaahay waa ka dhex saaray. Labadoodiiba waxaa ku dhacay cudurkii hadda ka hor oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku habaari jiray Muusa Saamiri. Cudurkii asaga ahaabaa ku dhacay, bani aadamka ma dhex galayaan. Waxaa ku dhacay laamisaasan wax la yidhaahdo, istaabasho ma jirto. Ilaahay agtiisa waa laga nacay, ummaddii Soomaaliyeed way nacday, shacabkii waa nacay, ciidamadii waa naceen, hataa carruurtoodii way naceen. Qaabkay ku socdaan iyo nolol xumada iyo ihaanad ay ku socdaan iyo cadow ay micimbidaan oo ay wax ka raadiyaan. Dalkaygii ayaan kuu dhacayaa, kaale aniga wax iga dhig, dalkaygii baan kaa iibinayaa, dhulkaygii baan ku siinayaa, wax iga dhig. Caalamkan hadduu Ilaahay kula ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu soo raayay. Murashax aanan Soomaali wadanin dalkan kama gadmaayo sanadkan. Dhaqaalo walba la imaw, hanti kasta soo dhac, si kasta dabadhiif u noqo, qof aan shacabkan Soomaaliyeed aanan wadanin Soomaaliya wax kama noqonayo sanadkan. Waa fahamtay soo maa? Sanadkii lacagtu wax goyn jirtay laguma jiro, sanadka wadaniyadda gadmi jirtay baan gaarnay. Wadaniyad baa gadmayso. Imisaa bangiyi soo dhacday, imisaa ribo soo qaadatay, imisaa lacago ay dhaceen oo meel ay dhigeen maanta la taagan, Ilaahow xildhibaan naga dhigle. Lacag maanta xildhibaannimona waa lagu waayey.
Madaxweynenimona waa lagu waayey. Horey bay noo daashatay. Xildhibaan la soo gaday, erge la soo gaday, oday dhaqan la soo gaday, oday dhaqan la soo gaday wuxuu dhalaa xildhibaan la soo gaday buu dhalaa. Oday dhaqan la soo gaday erge iib buu dhalaa. Erge iib la soo gaday oo erge la soo gaday xildhibaan iib bay dhashaa. Xildhibaan iib ama xildhibaan la soo gaday guddoomiye baarlamaan iib buu dhalaa. Guddoomiye baarlamaan iib ah madaxweynuu dhalaa iib ah. Madaxweyne ra-iisul wasaare iib buu dhalaa. Wasiire iib baa imaanayaan. Waa diidnay. Ahe kafaa, khalaas, intaasaa nooga ekaato. Waa diidnay. Ilaahay naguma og wixii aad ka dambeeyo. Caqligayni waa soo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed maskaxdeedu waa tamaam. Waxay diyaar u tahay dalkeedii inay ayada xanato, amnigiis inay la wareegto, AMISOM inay iska saarto ayay diyaar u tahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Maanta wixii ka dambeeyo ma ahan maalmihii aan daba istaagi lahayn dabadhilif iyo shisheeye kalkaal iyo mallaal iyo murtasiq. Waqtiyadii aan daba istaagi jirnay maanta lama joogo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa meel walba ay joogaan, dalkiina usoo jeesta. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Annaka waa hadlaynaa, waa taagannahay, keligeena wax ma qaban karno. Markaad idinkana garab taagan tihiin oo ducada aad nala garab taagan tihiin oo faataxada aad nala garab taagan tihiin oo dalkiina aad ka fikeraysaan oo aad leedihiin Ilaahayow wadaniyiinta guulay, Ilaahayow kuwa dalka naftooda u huray, Ilaahayow guulsi, markaad leedihiin markaas ayaan annaga wax qaban karnaa. Laakiin haddaa idinka aamusan tihiin oo aadan duco waxba laydinka haynin, annaga waxba ma qaban karno. Aadan Kaahin, aad baan kuu salaamay, mas-uul sare. Ma soo socotid miya? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa sanadkan insha Allah waqtigan xaadirka indhaha waa idiin furmay, meel wanaagsan baad maraysaan, horeyaad u soconaysaan insha Allahu taala, dib uma laabanaysaan. Ilahay idinkiisa dib uma laabanaysaan. Yaa dhibaato intii nagu filan waa soo marnay. Dalkan Soomaaliyeed wax walbaa lagu dayay, ma garat, wax walbaa lagu dayay, xildhibaanana lagu dhex samaystay. Inkastoo hadda naftarkeeda ay jirto in xildhibaanona lagu dhex samaysto, xildhibaanadana lagu dhex samaysanayana waxay ka imaan doonaan Jubbaland iyo Puntland ay ka imaan doonaan. Labadaas maamul Soomaali kuma xisaabtami karto. Xaqiiqdi waa arrin khatar ah, arrin aada iyo aad khatar u ah. Puntland iyo Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, xildhibaano la leeyahay oo cadow u shaqeeyo inay naga soo galaan oo tiro yar waa macquul. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay kuwa xaqiisi ku taagan ee qarannimada raadinayo ee daacadda ah, kuwaas ayaa guulaysanaya hadduu Ilaahay yaa kuwaas ayaa guulaysanaya. Waan guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Farmaajona waa soo ceshanaynaa insha Allahu taala, waa soo ceshanaynaa, waa soo ceshanaynaa. Sababta qof bini aadama maantayto noo dhaamo oo maanta ku bedelan karno oo aan hayno haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Nin Kenya wadato iyo mid Imaaraad wato iyo mid hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowlado shisheeye ay wataan oo Sacuudi Carabi wadato, Soomaaliya dan uguma jirto inay maantayto madaxweyne uu ka noqdo. Dalkeeni waad ogeydeen Farmaajo ka hor yaa Xamar gudaheed Imaaraad baan ugula dagaalamay, waad ogtihiin haddaadan indhaha istaraynin. Xamar dhexdeedii baa dagaal ku galnay oo Imaaraad Xamar dhexdeedii Generaal Gordon meeshii la dhihi jiray ayay nagula dagaalamay Imaaraad. Markhaati baad ka tihiin sidii loogu saaray maafiyadii Imaaraad soo dirsaday, dagaal intaasoo maalmood socday, hubka dhiis loogu sameeyey, tii dhacday waad ogeydeen, oo hataa kuweyn ay ku darsadeen oo mercenaries ah, murtasiqiin oo Soomaali ka soo baxday oo lagu daray ciidankaas. Yah wixii ka dhacay waad ogeydeen. Kuwo badan oo hubka laga dhigay oo kuwaas ka mid ahaa ayaa waktigan xaadirka oo tahriibay ayaa waxaan ku arkay Yurub, ii sheekeeyey aniga. Yah waxaan noqonay bay dhaheen murtasiqiin baan ahayn, dalka inaan qabsano ayaana loo tababaray buyi Generaal Gordon meel inay ku xaraysnaayeen. Waxay soo wadeen waad ogeydeen baan umaynaya. Ya in caasimadii dhexda Imaaraad kugula dagaalamo waxaa gaarsiiyey dowlad jirtay baa gaarsiisay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u horseetay. Cid kaloo u horseeto Ilaahay uuma abuur haba yaraatee ma jirto. Ya ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsato, inay u istaagto oo inay waddankeedii u istaagtaa loo baahan yahay.
Ya dalkan sidiisaba yacni waxa waaye dal ma soo dhasho, dad waa dhashaa, dal ma dhasho. Dalkan dad baa usoo dhintay, halgamayaal baa usoo dhintay, dad baa yacni muxuu ahaa na soo gaarsiiyey xurriyaddan iyo maantayto nolosha aan haysano. Waxaana soo gaarsiiyey ummad baa, yani waxaana gaarsiiyey oo meesha maanta aan marayno awowyaasheenii oo qiimaha iyo qaayaha lahaa baa na soo gaarsiiyey. Haddii ay dhinteen gadaashood dhulkiina looga tagay, miyaan iibsanaynaa? Ma baddeeni baan iibsanaynaa? Ma berigeeni baan iibsanaynaa? Ma dadkeeni baan iibsanaynaa? Ma gabdhaheeni baan iibgeynaynaa? Maya, waa diidnay, waa diidnay. Never ever, wax dhici kara ma aha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Soomaali Maxamede, dalkan aan u istaagno, dalkan aan difaacano, dalkan anakaa iskale, cidnala le maba yaraa haba yaraata ma jirto. Waddankeena inaan difaacno waan ku qasbannahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, iska daay qabiil hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Labadan murtasiq ee labadan maamul ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay shaksi naceebka ku jiro, Farmaajo naceebka ku abuurmay ee Axmed Madoobe iyo Dani, labadaa nin dad iyo dal laguma aamini karo. Waa laba nin oo cadow ah. Nimankii haddeertaa mar labaad waan u digayaa sanataradii meesha laga soo doortay, waa laydin xirxiri rabaa, house arrested baa laydinka dhigi rabaa. Haddaadan soo baxsanin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa ku xigi doonto in habeen madow laydin sumeeyo, laydin khaarijiyo. Ka soo carara, sababtoo ah quluubtiini Soomaalinimaa ku weyn. Sanatarada sharafta leh ee deegaanadaas laga soo doortay, Axmed Madoobe iyo Dani xalay waxay ku tashteen midkii amar diida hala dilo. Xoolo ayaa xarig lagu xirtaayoo la xanaanaystaa mooye, bini aadam xarig laguma xirto. Bini aadam rabaayad ma galo, suuragalna ma aha. Dadku xoolo ma ahan, dadku dadkooday wax ku yihiin. Laakiin sababta laydinku haysto ma ogtihiin, senataroy? Senatarada Jubbaland iyo Puntland, waxaa laydinku haysta ma ogtihiin? Yaa nimanka aada la nooshihiin baa waxaa cunay lacag dadeed bay cuneen, lacag Imaaraad iyo lacag Kenya ayay cuneen. Lacagtaas oo waxaa laydinku dul ilaalinaya, lacagtaas ayada ah ayaad u xiran tihiin, lacagtaasoo lagu raadinayo dhul Soomaaliyeed in lagu qaato. Lacagta cadowga laga soo qaatay waxaa lagu raadinayaa dhul Soomaaliyeed in lagu yeesho. Middaas oo waxaa laydinku haysto. Kolba dee caqli ma lihidiine, ani waan idinla hadlay, habeen baan idinla hadlay, maalin baan idinla hadlay, goor hora ka soo tagaan idin dhahay. Yaa magaalada Muqdisho imaada, kaalihii sanataradii Koonfur Galbeed iyo kuwii Galmudug iyo kuwii xurta ahay oo hadduu Ilaahay kuray Somaliland, kaalihii la noolaada, halkaan imaada oo la sheekaysta, oo naqaskii baa idinku xidhan. Cariiri adduunyo, adduun iyo aakhare cariiri baad ku jirtaan. Wallaahi sanataradii Wasiir Dibbo oo sanatara iyo Saalax iyo hadduu Ilaahay Awaan Qorani iyo Aadan Cabdiraxmaan iyo sanataradii Koonfur Galbeed, meel walba kulli banaan baddaanay aroordaan oo habeenii maalin halkaanay ku tamashalayaan. Idinkana noloshaad kunooshiin waad ujeedaan. Yah ka soo taga, qaab walbaad ugu soo baxsan kartaan murtasiqiinkaas. Kuwaas nafsadiinii bay duulaan ku yihiine, wax wanaagoo idin soo wadaan haba yaraata ma jirtee. Sad ku soo baxsataanba ka soo carara, murtasiqiin baadna nooshihiin. Waa cadow seerigoys ah waaye oo dalkan aanan shaqo ku lahayn, oo dal shisheeye iyo waxay u shaqeeyaan iyo cadow bay u shaqeeyaane, ka soo cararaan idin leeyahay. Goori goor intay tahay nafsadiina badbaadiye oo nafsadiina badbaadiye. Ka soo taga meesha iyada oo kaaliya Xamar nabad ugu noolaada. Yaa ha u malayn inay joogi doonaan dalkan. Baarlamaanka 11aad hadduu imaado, dalkan waa lagu kala baxaya. Dalkan iska qabsi waa dhammaatay hadduu Ilaahay idmo. Baarlamaankan ayaa muddo noo ah, ma garat? Anigoo ah murashax xildhibaan, wallaahi inaanan xataa iska daaya wasiir ku-xigeennimo inaanan rabin, xildhibaannimadaas keli. Maxaanu rabaa xildhibaannimadaas? Inaan deegaankaygii iyo dadkaygi inaan u khaadimo oo sumcaddoodii karaamadooda markaan xambaarto inaan cadowga ka xoreeyo oo deegaanadoodii cadowga aan ka saaro Oo deegaanadoodii waddooyinkooda inaan furo ayaan u qaadaya xildhibaannimadaas. Uma qaadaya xildhibaanimo inaan ku xaragoodo, huteello ku seexdo, Xamar ku joogo, dibadda ku aado, ku raaxaysto, ku ilmo korsado. Xilka xildhibaannimo uma qaadin aniga. Ya waxaan u qaadanayaa inaan deegaanka aniga aan matelo, sababtoo ah wasiir markaa noqdo hataa shaqaalaa noqon, wasiirnimo hataa inaanan raadinayn go'aankaygu wa xildhibaannimadaas. Kuwa waxay igu xantaan maalmahan, guddoomiye baarlamaan buu rabaa. War aniga guddoomiye baarlamaan sidaa wasiir hataa ma rabo. Ya hataa wasiir inaan raadin go'aankayga maahan. Waa fahamtay soo maa? Inaan deegaanada marka hore wa andir ashiirataka alaqrabiin baa layidhi. Deegaanada aniga laiga soo doortay, deegaan doorashadaydii ee cadowga ku ilmo dhalay, ee buurta Dahaalo, Xamar Waddo, Muun iyo meeldaaga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Deejo ilaa iyo Tuurwaluun, ilaa meelaha cadowga ku ilmo dhalay ee deegaankaygii ilaa aniga aan ku xoreeyo, wax fadhi ah, meel fadhiisasho, xafiis dhex fadhiisi, raaxaysi ima yaal aniga. Taasi inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala Axmed iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Dani xaqi baa isku diray. Wax heshiisoo gaarayaan haba yaraatee maahan. Ayagoo qir iyo qir bay soo kala tegi doonaan. Waanu hubaal, horay baan idinkugu sheegay. Haddana arrintoodii meeshii ugu adkeed bay maraysaa. Ummadda Ilaahay ducadeeda waa aqbalay. Baadil bay ku heshiiyeen. Maantayto ayagaa isdilaayo, maanta ayagaa isdilaayo, ayagaa maanta xaalad adag ku jiro. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ducadii Ilaahay waa aqbalay. Insha Allahu taala noo soo duceeye. Ilaahay subxaana wa taala wadaniinta Alla ha guuleeyo, kuwa cadowga wato Ilaahay subxaana wa tacaala ha fashiliyo, kuwa dalkeen inay iibsadaan ay rabaan Alla ha fashiliyo, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Insha Allahu tacaala guul iyo gobinimo ayaan idiin rajaynayaa. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.